Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo sidoo kale xiisadda ka taagan deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyay xogo laga helaya xiisad dagaal oo ka taagan duleedka deegaanka Garbadadar iyo deegaanada hoos yimaada ee bariga magaalada Lughaye oo ay ka jireen xalay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Xogo laga helaya ciidamo ka mid ah beelaha Ciise oo xalay gaaray duleedka deegaanka Garbadadar iyo qaybo ka mid ah oo halkaasi lagu arkay ciidamo aad u hubaysan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ka bilowday gudaha iyo duleedka deegaankaasi, iyadoo ciidamadan ka mid ah beelaha Ciise ay buux dhaafiyeen duleedka hareeraha deegaanka Garbadadar loo yaqaano, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen, gaar ahaana habeenkii xalay ahaa. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka dhacay, xiisadda ka taagan iyo sidoo kale guud ahaan xogta la xiriirta arrinta xaaladda deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqyadan samaysay saacado kadib markii shalay weerar uu ka dhacay deegaano ka mid ah bariga ee gobolka Salal iyo sidoo kale duleedka deegaanka Xariirad oo halkaasi ay ka dhaceen dhacdooyin weerar ahaa oo lagu dhaawacay shakhsiyaad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan xalay ka dhacay deegaanka Garbadadar oo lasoo warinaya inay dhaliyeen xiisad aad u xooggan. Ila deegaanka oo tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku dhowaadeen inuu dagaal ka qarxo goobaha qaar ee deegaanka Garbadadar iyo duleedka deegaanada hoos yimaada oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Ciidamo fara badan oo ka mid ahaa dhanka beelaha Ciise oo gaaray halkaasi, abaabullo xooggan oo deegaanada halkaasi ka socda iyo dhaqdhaqaaqyadan xalay deegaanadaasi ka bilowday, xiisadda ay abuurtay arrintaasi iyo goobaha kala duwan oo ay gaareen ciidamada kala duwan ee dhanka beelaha Ciise ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Xilli deegaanka Garbadadar toddobaadkii hore la weeraray guryo ay lahaayeen xubno ka mid ahaa beelaha Ciise ee ku yaala gudaha deegaankaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, sida ee halka loo yaqaano markaasi ee Beeyadhaadheer iyo deegaanada qaar ee halkaasi oo ay gaareen habeeno ka hor toddobaadkii hore ciidamo ka mid ahaa dhanka beelaha Gadabiirsi, gaar ahaan beel loo yaqaano beesha Bahabar Muuse oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka samaysay. Beesha Ciise oo dhankeeda xalay ciidamo geysay duleedka deegaanka Garbadadar loo yaqaano. Tallaabooyinka ka dhashay xiisadda ay abuurtay arrintaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyay xaaladda deegaanadaasi, dhaqdhaqaaqyada ka soo kordhaya iyo guud ahaan xogta xaaladda guud ee deegaanada gobolka Salal ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagno daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo xiisadda ka taagan deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal, wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga heliyo dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado dagaal oo kasoo kordhaya deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughayo oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabullo ciidan oo ka taagan deegaanada halkaasi oo ay ka dhasheen xiisado aad u xooggan xalay, gaar ahaana saacado ka mid ah ee gelinkii hore ee xalay oo halkaasi ay gaareen ciidamo fara badan oo ka mid ahaa dhanka iyo beelaha Ciise, sida ila deegaanka oo labada dhinaca ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo fara badan oo aad u hubaysan kana mid ahaa dhanka beelaha Ciise ay gaareen duleedka deegaanka markaasi ee loo yaqaano ee Garbadadar, halkaasi oo lagu arkay ciidamo fara badan oo ka mid ahaa dhanka beelaha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey xalay, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan ee labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo labaduba tilmaamay in duleedka deegaanka Garbadadar ay gaareen ciidamo ka mid ahaa dhanka beelaha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey deegaanada halkaasi, sidoo kalena lagu arkay xalay qaybo ka mid ah halkaasi, gaar ahaan duleedka deegaankaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaadaan, iyadoo lasoo sheegaya inay ciidamadaasi ahaayeen kuwo aad u hubaysan, sidoo kalena ahaa kuwo halkaasi howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey halka loo yaqaano markaasi ee Garbadadar iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada ee halkaasi, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay ku soo aadayaan xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay deganeed xaaladda deegaanadaasi, marka laga reebo toddobaadkii hore oo deegaano hoos yimaada Garbadadar ay ka dhaceenna gubidda guryo ku yaala deegaanada qaar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale.
Iyadoo xaaladda guud ee deegaanadaasi ay ahayd toddobaadkii ee lasoo dhaafay in ay ka taagnaayeen markaasi beegsiga iyo guryo la sheegay in markaasi ay ku yaaleen dhanka ee Gargaaro Bari oo la sheegay iyo qeybo ka mid a deegaanka Garbadadar in lagu gubay guryo, sida xogtu ay sheegayso. Waxa ee sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan xalay ay ku soo aadayaan iyadoo xiisadu ay ka taagan tahay ee markaasi xalay duleedka deegaanka Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli xiisad aad u xooggan ay ka taagan tahay deegaano ka mid ah bariga ee gobolka Salal, kadib weerar shalay ka dhacay duleedka deegaanka Xariirad, halkaasi oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Wararka ayaa sheegaya in duleedka deegaanka Xariirad ee shalay weerar ka dhacay lagu beegsaday shakhsiyaad ka soo jeeday dhanka beelaha Ciise oo la sheegay in dhaawacyo aad u xooggan ay kasoo gaareen weerar lagu qaaday. Sidoo kalena weerarkaasi uu dhaliyey khasaare dhaawacyo aad u xooggan oo ka dhashay kadib markii shakhsiyaad la sheegay inay ahaayeen gaadiidley ka soo jeeday dhanka beelaha Ciise lagu weeraray duleedka deegaankaasi oo dhaawacyo aad u daran ay kasoo gaareen qaarkooda weerarkii lagu qaaday gaadiida dhanka beelaha Ciise ee u socdaalaya inta u dhexaysa halka loo yaqaano Ceel Baxay iyo sidoo kale Xariirad, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo la sheegay in dhaawacyadaasi ahaayeen kuwo si weyn uga taagnaa, sidoo kalena dhaliyey saameyn aad u xooggan. Saacado kadib ayay bilowdeen dhaqdhaqaaqyadan xalay ka dhacay duleedka deegaanka Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee dhaqdhaqaaqyadan ay ka jireen, iyo sidoo kale xiisadaha deegaankaasi ka taagan, abaabulada ka soconaya iyo guud ahaan xogta arrintaasi la xiriira ee xiisada deegaanadaasi. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, xaaladda guud ee deegaankaasi ayaa muddo kooban kacsanayd, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in deegaanka Garbadadar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyeen dhanka beelaha Ciise ay xigeen, sidoo kale dhanka beelaha Gadabiirsi ciidamo ka mid ahaa inay dhankooda dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen, sida wararku ay sheegayaan. Si gaar ah beel ka mid a beelaha Gadabiirsi oo lagu magacaabo Bahabar Muuse ayaa la sheegay dhankeeda in ciidamo ku sugnaa duleedka deegaanadaasi ee kooban oo ahaa deegaanka in dhankooda ay dhaqdhaqaaqyo kooban sameeyeen, kadib markii ciidamadan ka mida beelaha Ciise ay gaareen duleedka deegaanka Garbadadar loo yaqaano ee ka mida deegaanada bariga magaalada Lughaya, sidoo kalena deegaano horey ay ugu dhaceen dagaallo aad u qaraar, kuwaasi oo sababay khasaare xooggan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi, sidoo kalena ahaa dagaallo saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay ka hor inta dadaallo waawaan iyo wadahadallo lagu joojinayo dagaalada aysan ka dhicin deegaanadaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ee ka taagnaa deegaanada halkaasi. Xaaladda deegaanada kala duwan ee dhanka iyo duleedka magaalada Lughaya oo ah deegaano istaraatiiji ah, sidoo kalena ah deegaano badi ay horey uga dhaceen dagaallo xooggan oo ku aadanaa beelaha labada dhinac ee halkaasi ee deegaanada ku sugan, ayaa ah deegaano mar walba ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo iyo xiisada dib u soo celiyey dagaallo kooban oo deegaanadaasi ee ka dhaca, iyadoo markii ugu horreysay ay dib uga bilowdeen xiisadahan dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan xalay si weyn uga bilowday deegaanka halkaasi. Sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan labada dhinacba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aaday saacado ka mid ah saacadihii hore ee xalay oo laga dareemay duleedka deegaanadaasi, iyadoo horey ay u jireen dhaqdhaqaaqyo ee ka jiray deegaanada kale iyo weerarkii shalay horey uga dhacay deegaanka markaasi loo yaqaano duleedka deegaanka Xariirad ee ahaa markaasi mid u dhexeeyey ee xubno ka mid ahaa gaadiidley iyo koox hubaysan oo weerarkaasi ka dambeysay. Sida ay dhanka xubno ka mid a beelaha Ciise sheegeenna, waxaa la sheegay in weerarkaasi kooxda ka dambeysay ay ahayd koox dhanka beelaha Gadabiirsi ka soo jeeda, sida ay markaasi sheegeen. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan xige ee saacado kadib ee ka dhacay dhanka duleedka deegaanka Garbadadar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ahaa mid si weyn xalay deegaanadaasi uga dhacay, sida ila deegaanka oo labada dhinac ay tilmaamayaan, iyadoo xubnaha aadka hubaysan ee ka mid ah dhanka beelaha Ciise ay si xooggan halkaasi u gaareen, iyadoo sidoo kale wararka deegaanka laga helaya ay sheegayaan inay xigeen dhaqdhaqaaq kooban ay sameeyeen xubno ka mid ahaa dhanka beelaha Gadabiirsi, sida ciidamo ka soo jeeday deegaanka beelaha Bahabar Muuse loo yaqaano ee Gadabiirsi.